Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Bulshada ka ganacsata sariimada weyn ee Boorama waa kuwo iyagu si caadiya ugu socoto hal maalmeedkooga oo ay ugu howlan yihiin. Halkani waa sariimada weyn ee magaalada Boorama. Inkasta oo ay sheegeen inay saameyn uu ku yeeshay COVID-19 wax kala iibsiga dhinaca khudaarta iyo shay kasta oo halkani ay ku iibiyaan, ayaa waxay sheegeen inay haatan hoosudhac ku yimid ee bulshadii sida tooska ugu xidhnaa wax iibsigooda, taasoo ay u sababeeyeen aafada xanuunka COVID-19.
Suuqayaga wax kala iibsigu laakiin 100% buu hoos u dhacay. Wax naga kaalmeeya iyo wax war noo haya iyo wax xogogaal nagu ah midna ma hayno. Meeshaan ka keenayna way xidhan tahay. Haddaan lanoo keenana qiimo umar baraysaa lanagaga soo gadaa. Suuqii haddaan keenana dadkii waa kala shikeeno, wax kala gadanayaa ma jiro. Alaabta waan xaraynaa, waan soo saarnaa. Ilaahay unbaan xaaladahana u sheeganaynaa. Korukac ma jiro, hoos buuba usii dhacayba. Leanna markay badeecaddu suuqu xumaado wax koru kacaa ma jiro. Xaraka bilbaraka baa la yidhi, lacagta badan baa xarakada badan iyo korukaca keenta. Haddii suuqu badhaysay oo niiqata leeyahay oo dadba jirin, korukac ma imanayo. Waayo wax qoyan baan haysanaa annagoo aan laba qaaliyen karayn. Baa ku yimid haa, beeraleydii waa sidoo kale, baabuur ma helayaan ay mar kasta ku soo guraan. Wixii wax adkaysanaya maaha. Jiritaanku wuxuu nagu joogaa 70, annaguna waxaan dib ugu sii gadaynaa 50.
Ku yeeshay suuqii oo laga shakeeyaba oo saameyn xoog leh uu ku yeeshay dhaqaalihii oo isdhimaya, waxiibsigii iyo ganacsigii. Inkastoo quraarta noo buuxdo, ta dalka iyo ta Itoobiyaba oo ay buuxdo, laakiin dadkii baa ka shakeeyaya dhulkii. Wuxuu saameeyey 90% wixii la iibsanayaa isdhimay, dhaqaalihii ayaa isdhimay, qudraddii oo buuxda, tii dalka iyo tii Itoobiyaba way buuxdaa.
Dadkii wax kala iibsanaya oo intii wax haysatay ay ka xerootay suuqa, oo maxaa dad wax iibsanayn ba intaa soo galan yabaal ku badan yahay. Meelahaad fadhiisanaysa oo dawladdii mar walba wixii kaa rogaysaba, adigii oo maxaa awlaad u soo baxay oo wax kaa dambeeyaba jirin, ood gurigaad ugu noqotaaba oy kuleeyihin taqsiir baanu ku taqsiiraynaa, wixii adeegsatay inay kaa rogayaanba dhibaato badan bay ku yeeshay. Oo waayo markii hore ee xanuunka la sheegay si fiican ba wax nalooga iibsanayay, dakhli fiican oo nagu filan annaga awlaadeeda bay naga soo geli jiray dadka caalam, dadka dee kuwan ku wada noolahayba. Hadda laakiin waxyaalo badan buu dhimay, wax kaa iibsanayba ma jiraba, suuqi aad buu iskaga liitaaba. Waxyaalo badan buu ku saameeyo. Wixii markaan soo qaatay ee wixii lagaaba iibsan waayo, dee maxaabad ku celinaysa? Wixii waxaad ku celisad u baahan tahay wixii de marka waxyaalo badan buu saameynaya oo wixii iibsigu uu yar yahayba, gabaabsi uu yahayba.
Koroonaha la sheegayo annaga waxa weeyaan wuxuu noo saameeyey haddaan nahay reer Boorama, wax naga caawiyo ma lihin, waxba ma aragno, maxay ahayde wax shay baada ma aragno, dad la baadhaya ma aragno. Sidii horeaan isku dhex soconnaa, sidii hore iyoan weli isku dhex soconnaa. Wax qalab ina siiyey oon ma jirto, wax maxay ahayde kuwa lagu faraxashana siiyey ma jirto. Sariibadahayagu waa sidii hore, dhintayna wuu jiraa, dad bukina wuu jiraa, cidina ma koontaroosho, cidima eegto. Qalabka la sheegay ee lagu soo caawiyey mahargeysu ku kooban yahay, lanooma keeno ka lagu faraxasho, lanooma keeno kala gashado. Annagu waxaan ahayn dad dadka debadda wax u soo diraan, dadkii debadda wuu kaaraantinimaysan yahay, waxba lanooma soo diro. Baahidu way fara badan tahay, meheradii yaryaraa way kaceen, xawaashlaydii way kacday, wax maxay ahayday lagu soo ceshadaa la waaye oo dib loogu iibsada waa la waayey.
Suuqiisu dhac weyn buu sameeyey inta uu xanuunkaas yimiday. Marka sidii hore iyo sidii dhow midna ma aha. Dee haddana alxamdulilah aad buu isku dhimay shaqadii suuqu. Qudaartii dee dadkaa naga iibsan jiro, shicibkaa naga iibsan jiro, noo iman jira, shicibkii guryaha ku wada xeroodeen intuu waxaan yimiday. Marka aad buu isku dhimay. Rabadaantan iyo rabadii faraq weyn baa u dhexeeya. Rabadaanta oo kale xilliga aan ugu suuq badannahay bay ahayd ee wax waliba naga socdaane wax walbana laga iibsado.
Nooma soo baxayaan wax dhaqaala ah oo naga soo galaya suuqa ma jiro. Waa danyartiin baa dhulka soo socota, danyartiin baa wax iibsanaysa, dadkii lacagleyda way iska xereeyeen. Sidaa darteed waxaan leenahay annaku imanka wax arrinaan suuqa ku haynaa ma jirto, waayo dadka cudur bay ka wada yaacayaan oo way naga wada yaacayaan. Annaguna Ilaahay un baan isku xidhnaa, waan dul fadhinaa un halkii. Marka waxaan leenahay Ilaahay baan ka magan galnay, sida Ilaahay aan aamino. Aad iyo aad buu dhaqaaluhu noogu wanaagsanaa, imankase aad buu dhaqaaluhu hoos nooga dhacay. Waxla waxna laga iibsanayaaba ma jiro, waan iska dul fadhinaa un meeshan. Laga yaaba ma imanka inaan qaanuuna meesha naga raacayson carruurta wax la xanugeynaba laana iyo waxa la xanuunahoyanoo dhaqaalihiiba meesha ay jirin.
Waa saameyn badan buu horta ku leeyahay dadkii masaakiintii. Waxaa dhacday kiilooga basasha, baradhaha iyo de waxaan anagu adeeganayna salada aan ku qaadanayno waa qaali, waayo waxay ahayd basashu 6000, hadda maanta waa 8000. Baradhuhu wuxuu ahaa 4000, maanta waa 6000. Yaanyadu waa sidaa iyo sileeg, 6000 baa lagnaga siinayay kiilooga, hadda waa 8000. Markaa saameyn weyn buu xanuunku ku yeeshay, Ilaahay naga kor qaadee. 2000 wakaa yaa laga siinaya dadkii masaakiinta.
Dheri kuma filada islaanta 10 carruur haysata ee 2000 iibsatay, waxba faa'iido uma lahay, waa baahidii oo joogta. Marka maciishadu aad bay u qaalisan tahay. Ilaahay baan ka baryaynaa laakiin inuu Ilaahay noo soo naga qabto horta xanuunka awalan. Ilaahay baan ka hoos gallay, Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay ha naga badbaadiyo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.